Yaa qaadaya? Ma laga fikirin. Waa aqoon darrada hayse weeye kuwa meesha jooga. Ugu horeyn caawa horta laba arrimood ba caawa inaan caddeeyaan rabaa. Waxay sheegeen hadda wararka hadda lisdhex maraya waxay tahay alaabta aan qabannay waxaa loo waday SSC aa loo waday, SSC ayaa loo waday si sharci darre haddana ku soo gashay, SSC aa loo waday ayaa haddana lasoo sheegay. Markaan maqlay arrintaas iyada ah, waxaan xiriir la sameeyey meel kasta oo ay joogaan madaxda SSC, garaadada ha noqoto, ragga hawsha ku jira maamulka la sameeyey ha noqoto, saraakiisha dagaalamaya ha noqoto, aqoon-yahanka ha noqoto. Waxay yidhaahdeen, Xasanow, arrintaas iyada ah wax shaqahan ku leenaha lama leh. Waan la qabay runtii. Waxayna ii wakiisheen caawa anoo afkooda ku hadlaya inaysan alaabtaa la sheegaya SSC ay shaqo ku lahayn. Anaa halkan ka caddeynaya anoo afkooda ku hadlaya SSC yaa waxaan halkan ka caddeynayaa waxa la sheegayo oo SSC iska leeyahay inay been tahay, shaqana aysan ku lahayn SSC. SSC haddii alaab la soo degayso waxay doonto ha noqotee, waxaa u furan dekadda Garacad iyo dekadda Boosaaso ee bari ayaa u furan. Baahi keenaysa alaabta SSC inta Muqdisho la keeno oo aan ogsoonnahay Muqdisho xaaladdeeda sida ay tahay, oo aan ogsoonnahay Muqdisho inay tahay meel wejiye badan, oo aan ogsoonnahay qaabka ay tahay, oo aan ogsoonnahay inay Muqdisho ku nool yihiin dad badan oo ka soo horjeeda halganka SSC, ka soo horjeeda, qaarna ay madax yihiin, qaarna ay deegaan yihiin, meesha ay degan yihiin, oo ka soo horjeeda halganka SSC, ka soo horjeeda, inay alaabtooda Muqdisho keenaan oo ay riski ku gasho. Si kastaba loo furdaamiye, haddana lasoo furdaansho, haddana ay noqoto diyaarad lagu soo qaado oo qarash kale ay tahay lagu soo qaado diyaarad, dhulka lama soo marsin karayo wixii, haddana waa in diyaarad lagu soo loo kireeya, haddana lagu soo qaadaa. Maanka iyo caqliga ayaa diidaya taas iyada ah. Intaasoo shaqo dheer lasoo maro, maanka caqligaa diidaya. Maxaa marka geenaya Muqdisho oo la ogyahay inay riski tahay? Garaacada u bannaan, dekada waxaa u bannaan, mataqaanaa, Boosaasa u bannaan, ugana fudud alaabta timaada, baabuurtooda loo saaray, gaadiidkan baa qaaday, meesha baa la geyn. Horta taasaan ka iri caawa anoo ku hadlaaya afka SSC oo Xasan Weli ah, waxaan leeyahay alaabtaas wax shaqa iyo shuqula oo SSC ku leedahay ma jirto. Aniga iisoo wakiishan taas xagga noo dhiga. Marka sida sharciga uu yahay ayaan rabaa inaan halkaa ka sharaxo. Markii markab alaab soo qaadaya, alaabta waxaa la soo gashaa container. Containerka laba nooc waaye: midna waa 20 tan uu qaadaa, midna wuxuu qaadaa 40 tan uu qaadaa. Okay, aniga Xasan Weliga marka oo Muqdisho jooga ayaan hebel hebel oo saaxiibkeeya oo wadan hebel jooga waxaan u dirsaday lacag oo shirkadaan nahay ganacsi laga dhexeeyo. Waxaan idhi alaabta noocaas iyo noocaasa ayaan u baahanahay inaad ii soo gedid, markabka iisoo saartid. Alaabtii soogadaa saaxiibkay markabkuu ii soo saaraa, container igu soo shubaa, containerkaas markabkaa la saaraa. Saaxiibkay wuxuu ii soo diraa dukumentigii ama manifestka layidhahdaa, dukumentigu aniga ii soo diraa. Midna waxaa qaadanaya markabkaa qaadanaya dukumentiga, midna waxaa qaadanaya qofka alaabta iska laha qaadanaya dukumentiga. Dukumentiga maxaa ku qoran marka? Waxaa ku qoran alaabtaas uu leeyahay Xasan Weli leeyahay ama kambanigaas ninkaas leeyahay, telefoon numberkiisi, adresskiisi, PO boxkiisi, wax walba. Kow, waxaa kaloo la iisoo raacina marka container numberka markabka. Containerka wuxuu leeyahay number uu leeyahay. Alaabtaadu waxay ku jirtaa container numberkiisu yahay saan iyo saan iyo saan.
Waxay ka kooban tahay intaasoo item. Intaas waa furniture, alaabaha guryaha dhigto weeye. Intaas waa ma taqaannaa muxuu ahaa, intaasu kartoon waa baasto, intaas waa saliid, intaana waa saan, intaana waa qalab koronto. Wixii ayadoo item item ah ee containerka iigu jira aniga ayaa la iisoo diraa. Markabkiyaa Xamar yimid. Markuu Xamar yimaado markabkii waa baxayaa. Waxaan tegaa dekedda anoo dukumentigayga wato. Waxaan ka dhul bilaabay wasaaradda maaliyadda, waaxda canshuuraha. Waxaan leeyahay alaabtan yaa markabka ii wadaa, waxaan rabaa in la ii qiimeeyo canshuurtiisa. Okay, alaabtu wasaaradda maaliyaddu waa inay fiirisaa alaabtu, inay aragtaa way maduuga mase waa alaab cusub. Waxaa la leeyahay hebel ninkaan raac, alaabtuu sheegaya u soo qiimee. Ogow containerku waa xiran yahay, containerkuna waa kuu xiran yahay. Ogow qufushkii originalka ahaayoo lagu soo dhejiyaa ku dhegan, ma la furi karo containerka. Waa timid, waxaad raadinaysaa containerkaaga meesha u yeelay iyo nambarka shaqaalaha jooga. Shaqaalahaasaad leedahay containerkii nambarkeyga waa kaas, ayagaa yaqaana sida loo kala dhigdhigay. Waxaa leeyahay nambar hebel miyaa xadkaas yaalla, waa lagu wadaa, waxaa lagu geeyaa containerka meeshu yaalla lagu geeyaa. Markii meesha aad tagtid iska fur maahan, iska fur maahan. Kow, waxaa loo wacaa nin ka socda booliska qaybta canshuuraha turbataari, nin ka socda loo wacaa. Waxaa loo wacaa nin ka socda nabad sugidda ka socda, sirdoon ka socda loo wacaa. Waxaa kula socda ninkii wasaaradda maaliyadda ay soo wakiilatay oo ma taqaannaa alaabta inuu qiimeeyaal rabay. Laba ma tahay. Saddex, waxaa kula socda booliiska guuda amniga dekadda haya mid ka mid ah. Afar ma tahay. Waxaa la socda oo meesha imaanaya nin kale oo ka socda waaxda hubinta layidhahdo ma taqaannaa alaabta tan kaa hubinaysa qualitigeeda hubinaya, wuxuu inay wax dhacan yihiin iyo wuxuu inay wax fiican yihiin iyo inay raashin dhacan yihiin, qoladii kaa hubinaysa quality controlka yidhahdaa. Intaas yaa meesha imaanaysa. Markaasaa waxaa haddana la doonaa ninkii jebin lahaa oo wata birtii lagu jebin lahaa. Intaasoo marxalad marka soo maro, containerkuna la yaqaano qofka uu ku qoran yahay ama kambaniga uu ku qoran yahay la yaqaano, ama qof shaksi hadduu leeyahay shaksiga uu ku qoran yahay, ama uu qofka ama uu yahay kambani hay'ad ka socda oo magacii kambaniga ku qoran yahay, yaad alaabtii halkaas lagu furaa. Marka intaas iyadoo wada taagan tahay nabad suguddii, wasaaraddii maaliyadda, waaxda canshuuraha, turbataari, waaxda canshuuraha, booliska, ilaahay kuma sabid, wixii oo dhan oo taagana alaabta lagu furaa. Marka alaabta marka lagu furo, waxaad dalbanaysaa gaari, waayo alaabta dhulka inta la soo wada dhigo oo ay kuwaan kaa kontaroolaan, haddana containerka lagu celi maayo. Waa inaad gaari diyaarsataa alaabta kuu qaada intaan dekada kala bixinba. Kow, containerku alaabta ma isaga jiri karto, wuxuu leeyahay wakti intaasoo maalmood waa inaad containerka alaabta aad kala baxdaa. Haddii alaabtaada intaasoo maalmood aadan kala bixin, waxaa kugu soconaysa lacag. 10 maalmood, 7 beri yaa lagu qaban. Waxaa ku qoranta warqadda kambaniga iskale containerada ayaa sidaas ay tahay. Alaabta laguu keeno maalintii dhulka la dhigo, alaabta dhulka lagu dhigo ee wiishka uu ka soo kor qaado, mataqaana containerka markabka wiishka uu ka soo qaado ee dhulka la dhigo, waxaa ku bilaabanaysa 7 maalmood oo aad haysatid inaad alaabta kala baxdid biduuna lacag la'aan. Haddii maalmahaas ay kaa dhammaadaan, maalmaha kale oo kuu raaci doona ama maalin ama 2 maalmood waxaa ku dul fuulaya qarasha ku dul fuulaya. Waa sax waaye Muniir, waxaa lagu jaajgareeyaha storage charge laga qaadaa.
Okay, kow, horta dekadda qaabkeedu horta waa kaas. Waxaa marka wax lala yaabo ah oo nimankan Xamar joogo aqoontii ka dhimatay ah, oon weligood shaqa dekedeed aysan gelin, oon weligood arkin nidaam saas usoo daba tax aan arkin. Waxaa nasiib darro ahoo lala yaabay in la yidhaahdo container hubahaan qabannay. War containerka hubka aad qabateen yaa iska leh? Yaase kuu baneeyey inaad furtid adiga containerka? Aaway markii la furaayo sharcigaa lagu furaa, iska fur maahane qofkii ku qoraa caawa. Haddii qofkaan imaan waayo oo qofkaan la waayo oo muddadii lagu furaya ou ka dhaco, alaabtu meeshaasi aale. Haddii sirdoon jiro oo laga shakiyey alaabtaas na waa suurtagal in la furo, laakiin waa in la og yahay, la haayaa dukumiintigii markabka keenay konteynerkaas dukumiintigiisii. Haddii qofkii imaan weyso, waa in koobiga laga helaa markabka laga helaa, markabka waa in koobiga laga helaa oo kabtanka haya, in laga soo qaado container numberkii, la baaro cidda iskale, magaca ku qoran, hadduu shaksi yahay iyo haddii uu kambani yahaba. Hadduu kambani xataa waxaa ku qoran kambanigaas meesha ay ka degantahay magaalada ku qoran, kambani hebel hebel waaye, telefoon markaasuu leeyahay, Muqdisho waxay ka degantahay xaafadaas, halkaas u saldhiga. Intiiba lama hayo. Okay, haddii alaabtan ay tuuga ay tahay oo xataa markabka uusan shaqo ku lahayn, uusan ogeyn, inta la soo saaro hub, markabkiina warqadda loo gudbiya ay tahay raashin.